Halkan Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha uga sheegaya oon baaq uga dirayaa, waxa weeye dhibtiina gaadhay hana gaadho. Ragga yaga cadaalad darrada lagu xukumay waxa weeye waanu ka xunnahay. 10 goor baanu baaq kuu soo diray madaxweyne, haddaanu kuu soo dirayna dhegba jalaqna maad siin. Waxa weeye annagoo mar labaad kuu cabanayna oo mar saddexaad kuu cabanaynaa, waxa weeye madaxweyne, adigaanu gacantaada gacantayada kugu doorannay. Cafiskii aad noo fidisay dee waxa weeye kii baanu kaaga fadhinaa maanta. Waxa weeyaan hooyooyin cabanaya madaxtooye way tegi, meel walba way tegi. Haddii aanu mubaadiliin aanaan ahayn hanala hor joogsado. Dad mubaadiliina haddaanu nahay oo dhibaatadii hore noo gaadhayna aad dhegta kala socotay, maalinkan maanta anaanu madaxtooyada horteeda dhibaato naloogu geystay oo nalagu laayey oo waxaan ku yidhi bilaysuu naloo dalbanayo, dee waxa weeye dad mubaadila no madaxweyne nama qabato. Taasi horta waa cabasho, waanu ka cabanaynaa. Waxa weeye madaxweyne, dad mubaadiliinaanu nahay, adaanu ku dooranay. Dalku lama madaxweyne male, Muuse Biixiya waadunbaa ka madaxweyne ah. Dadka cafiskaynimada ku mudiciga ah waxa weeye dee adigaa ka sarreeya, adaa madaxweynihii dalka ah. Waxaan leeyahay dalkan loo soo dagaalamay ee curada loo dilay ee dad u curyaameen, Muuse Biixiyow annagu dad maanta caqladaynayna ma nihin. Waxa weeye calankii shalay loo dhintee lagu dhibaatoobay, calankii shalay loo dhintee dhidibka loo taagay, dhallinyaradii loo soo dhintee dhaxalka loo reebay, ayagoon dhibaatayninoo calanka dheeliga u diiday, hadduu dhuuni qaatuhu dhibuu jeel ku wada dhoobo, sow dhibtaan diidayniyo dheeli iman maayo.
Cafisaad fidisay oonu kaa sugayno, cid warqaddii noo soo qaadaan weyne oonu madaxtooyada hor nimid oonu Muuse baryaynay oonu leenay madaxweyne maanta Muusow waanu kuu nimi, oonu Muusow waxaanu leenahay muraad culus. Muusow waxaanu nahay maatidii maatidu ka baktiyaysay ee maanta labadaa sano iyo dheeraadka caruur rag aan xadhig aan kasbanin ay ku jiraan. Waxaanu doonaynaa maanta wixii ka dambeeya inaad cid kasta u soo dhiibo Muuse oo aanaad ka noqonin madax meel ka sarreeya oo la taabtaa ma jiro. Waxa weeyaan adigaa u sarreeya, adaa madaxweynihiiya, adigaa Alla kugu guuleeyey. Way kaa horreeyeen xadhigoodu raggaa. Maanta waxaanu doonaynaa inaad cafiskii aad fidisay.
Maanta ku laba jeer baan madaxtooyada horteeda istaagnay, xataa wax naloo qabta daa madaxweyne. Madaxtooyada horteeda maantana lagu laayay, madaxtooyada horteedii ayaa maanta annagoo dhibban maantana lagu laayay.
Waxaan leeyahay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu nahay shacbigaaga kuu baahan eed madaxweynaha u tahay. Aflagaadana waa naga xaaraan, xaq waxaanu leenayna waanu doonanaa. Dad muwaadila baanu nahay, dad dadkoodii maanta ay dhiban yihiin baanu nahay. Waxaan leeyahay Muusow halyeeyow, halgankii xornimadow, hoygii aqoontow, hoggaankii dalkaygow, himiladii aqoontow, inraac la sheegiyo haljileecumaa dalan. Waxaa tahay nin haariya, hamigiisu dheer yahay, hadafkiisu meel yahay. Ha yeeshee halyeeyow, gobolkayga hawdiyo haybtanaan ka siidh qabo, sidaan kuugu hawlgalay igumaad hambaynine, hoosiiska naga qaad oo roggan meesha lagu helay hore noogu soo daa.